Ugu dambeyntiina, aqalka hoose ee baarlamaanka Jarmalka ayaa u codeeyey in la sharciyeynayo xashiishadda si loogu isticmaalo madadaalo xadidan oo dadka waaweyn. Guud ahaan 147 xildhibaan ayaa sharcigan u codeeyey, 220 xildhibaanna way diideen, waxaana ka aamusay keliya afar xildhibaan. Tallaabadan ayaa Jarmalka ka dhigaysa waddanka saddexaad ee Yurub kadib Malta iyo Luxemburg oo la ogol yahay in la isticmaalo xashiishka si madadaala. Jarmalka iyo labada dal ee kale Yurub hadda kuma jirto xashiishka liiska walxaha daroogada ee la mamnuucay, sida ku cad sharciga cusub ee Jarmalka uu meel mariyey islamarkaana uu soo bandhigay xisbiga isbahaysiga talada haya. Dadka waaweyni waxay ku beeran karaan ilaa saddex dhir oo sida sigaarka loo isticmaali karo, waxaana la ogol yahay in ay 50 kilogram ku haystaan hal mar gurigooda, halka 25 kilogramna loo ogol yahay inay la bixi karaan oo ay ku isticmaali karaan goobaha laisugu yimaado laga bilaabo 1da bisha Abriil. Dalka Netherland ayaa si ka duwan saddexda dal ee kale aan soo sheegnay waxa uu mamnuucay in la haysto xashiishadda, laakiin waxaa la ogol yahay in lagu iibiyo dukaamada qaxwaha iyadoo la raacaya wax loogu yaray siyaasadda dulqaadka.